Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba lama diyaaradood iyo wadeen buugaga manhajka walbarashada dalka iyo geeka ka dijeyna garoonka diyaarado ee magaalada Baydhabo, Shaati Gaduud International Airport. Diyaarado iyo geeka hadeereen Baydhabo iyo weliba garoonka diyaarado ee magaalada Baydhabo buugagta kula wareegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Walbarashada iyo wasiirka Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiraxmaan Cusmaan Malaakol Kooliyow, iyo haan xukuumada shaqaalaha Wasaaradda Walbarashada Dowladda Federaalk Soomaaliya oo la socday. Buugaga manhajka dalka oo saddex furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo weliba lankugunlaya inay manhajka usu deeri doona dhammaan gobolada dalka. Cabdiraxmaan Cusmaan Malaakol Kooliyow, wasiirka Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Koonfur Galbeed, iyo weliba uuse sheegay inay dhammaan degmooyinka gobolka Baayo la deersii doono buugaga manhajka, iyadoo maalmaha socdana gobolka Bakool iyo jeeyi doona buugaga manhajka oo dhammaystiran.
Waxaan sugaynaa haddaba diyaaraddii saddexaad inay na soo gaarto goordhow. Tanna waa tii labaad oo hadda la dejinayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa kambanigii oo Beder oo maalgeliyey daawacaadda buugagta. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, 47 iskuul oo ku taala Baydhabo, gobolka Bay isagoo dhan inaan wada gaarsiino buugagtaas. Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay dardargeliso manaahijta iskuullada in la gaarsiiyo. Ballanqaadka madaxweynaha uu ahaa in iskuulaadka lacag la'aan ay ku dhigtaan, manhajkana lacag la'aan in lagu siiyo. Waxaan diyaar unahay, haddii Ilaaha idmo, annaga ka wasaaradda waxbarashada ahaan, annagoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan dardargelinaynaa sidii manhajkaasi oo u wada gaari lahaa iskuulaadka dhammaan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, gobolka Bakool iyagana inay goordhow diyaaradda ka degi doonaan ee manhajka wadaan, insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kale aan sheegaa, Shabeellada Hoosena waa la geeyey. Marka waxaan sugaynaa, insha Allahu tacaala, jawaabta ka soo bixi doonta iskuulaadka inay wada qaateen, haddii Ilaaha idmo. Waa mahadsantihiin. Kulle insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa daahfurka buugagtan inay naga soo qaybgeli doonaan guddoonka baarlamaanka federaalka Maxamed Mursal, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen, oo sanad guuradiisa ku aadaneed 19-ka Disembar. Aad iyo aadaan u hambalyaynaya mudane madaxweyne. Shaqo wacan, shaqo fiican ayaan ummadaada u haysaa, waa ku hambalyaynaynaa. Haddana waxaan diyaar u nahay manhajkii iyo ballanqaadkii aad ahaa aad u ballanqaaday shacabkaaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay iskuul lacag la'aan ay ku dhigtaan. Qayb ka mid ah waa la hergeliyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa noo dhiman gobolka Baay iyo Shabeellada Hoose iyo Bakool inaan ka hirgelin doono manaahijta dhan in la wada gaarsiiyo iskuulaad lacag la'aan ee ballanqaadkaaga siduu ku fulo. Aad iyo aad u mahadsantaha, mudan madaxweyne. Assalaamu calaykum waraxmat.
Diyaarado wadan buugaga manhajka geeka lahadeersi Baydhabo iyo weliba usadaha furi doona madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasoo yeeete ini owlaada Koonfur Galbeed iyo halaan walbarasho beeslaan ee. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, Baydhabo.